Ururka samafalka ee Geeska ayaa deeq agabka dharka dareyska kubadda cagta iyo sidoo kale kababa guddoonsiiyey caruurta hoyga agoonta ku xiraysan ee xaafadaasi Marmaarsa. Waxaana goobjoog ka goobtan lagu guddoonsiinayey asaasaha hoyga agoonta ee Marmaarsa, Sheekh Maxamed Macalin, waxaana ku wareejiyey samafale Ibraahim Cusmaan Buraale. Munaasibadan deeqda halkaasi lagula kala wareegay waxa ay ahayd mid lacagtaasi lagu iibshay ka soo hadhay barnaamijkii ciidsiinta ee laga hirgeliyey Shiniile iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee Marmaarsa ilaa iyo galbeedka City iyo Odxadii. Samafale Ibraahim Cusmaan Buraale ayaa deeqdan agabka kubadda iyo dareyska dharka ku wareejiyey Sheekh Maxamed Macalin oo ah asaasaha hoyga agoonta, islamarkaasina sheegay in lacagtan ay ka timid walaalaha muxsiniinta ee ku kala nool wadamada kala duwan, islamarkaasina ciidsiintii kadib aanu u garanay inaan caruurta hoyga agoonta ku xiraysan aan guddoonsiino agabkan si ay ugu madadaalaan, islamarkaasina maadaama isboortigu uu yahay mid jidhka caafimaad ahaan iyo sidoo kale caruurtana ka maawelinaya mukhaadaraadka iyo dhibaatooyinka kale. Sheekh Maxamed Macalin ayaa uga mahad celiyay deeqdan la guddoonsiiyey, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay dadka muslimiinta meel ay joogaanba, kullu caamin wa antum bikhayr. Waa bilowgii sanadka hijriga ee cusub weeyi. Marka waxa weeye, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa walaalkeen Sheekh Ibraahim, khayr laha siiye, khayr laha siiyo, doorka weyn uu kaga jiro xagga horumarinta iyo gargaarka bulshada ee uu maaragtay la garab taagan yahay, iyo walaalaha kale isaga ku gargaaraya ee daba taaganba aad bay umahadsan yihiin. Ilaahay ka jazaa'i siiyo dhammaantoodba, isaga iyo walaalaha kale. Ilaahay khayr ha ka siiyo, ikhlaas iyo aqbalna Ilaahay ha nagu arsaaqo. Maanta waxaanu ka helnay oo walaalkeen noo keenay kabahan aad arkaysaan, 24 ba, 24 iyo kubadahan uu noo keenay oo loogu talagalay caruurtu in maaragtay ay kubadda ku ciyaaraan ama qaybta isboortiga oo ay kaalin fiican ka galaan. Intaa kale oo maana in kaloo badan badanna way u baahan yihiin. Marka keenista uu noo keenay, xusuusta uu soo xasuustay hooyga, isaga iyo walaalihii kharashkani soo dirayba aad iyo aad bay uga mahadsan yihiin. Jazaahum Allahu khayr. Waxaan ducaahayn idinma hayno, Allah idin wada barkeeyo dhammaantiinba. Aad iyo aad waad mahadsan.
Hoygii agoonta ee Marmaarsa.
Ugu dambayntiina samafale Ibraahim Cusmaan Buraale ayaa isaguna dabcan ka hadlay.
Asaasihii hoyga agoonta, Sheekh Maxamed Macalin, waan ku wareejinayno kharashaadkii ciidsiinta dhalinta qaybihii ka hadhay oo maaragtay aan maamulka isla ogaanay inay ardaydu u baahan yihiin kaba u baahan yihiin loo dhammaystiro. Kaba hore u haysteen, laakiin qayb dhammaystir u baahnayd inaan ugu dhammaystirno insha Allah. Waanan ku faraxsannahay inaan maaragtay deeqdan guddoonsiino maanta. Jazakum Allah khayr.